Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xabsi daa'in ku xukuntay Jaamac Xuseen Xasan oo lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Daacish. Magaalada Muqdisho waxaa warkaas nooga soo diray Cabdulaahi Maxamed Daacad.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa eedeysana Jaamac Xuseen Xasan oo lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish ku xukuntay xabsi daa'in. Waxaana sidoo kale eedeysanaha lagu eedeeyey in Daacish uu u qaabilsanaa farsamaynta qaraxyada, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqday xukunka dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane Jaamac Xuseen Xasan ina Daahiro Aadan, 36 jir ah, ku dhashay Saakow, kaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, una qaabilsan yahay farsamaynta qaraxyada, uuna ka soo qayb qaatay dagaallo ka dhacay buuraha Qandala oo dhex maray dowlad goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish oo uu ka tirsanaa. Kadibna kooxda Daacish ay u soo dirtay gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo qayb ka ah koox Daacish ah oo loogu talagalay in ay qaraxyo ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale eedaysanaha waxaa lagu soo eedeeyey in ciidamada amnigu ay ku soo qabteen asagoo koontaroolka daraawiishta booliiska Afgooye ee boodboodka dhigay qarax, doonayana inuu ku qarxiyo ciidamada amniga. Markii ay baareenna ay ku arkeen bac uu watay beteri 12 voltage ah iyo kamera video. Kadibna tixraac ay ku sameeyeen fiilo daadsaneed meesha ay ku qabteen eedaysanaha ay ku arkeen gasac laga soo buuxiye walxaha qarxa oo ku jira qaybta dambe ee koontaroolka ay fadhiistaan ciidanka daraawiishta booliiska. Sidaasna ay ku qabteen eedaysanaha uguna wareejiyeen saldhigga booliiska Afgooye. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta iyo caddeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray markhaatiyaasha, qiraalka eedaysanaha laga qoray, kaamiro video oo uu wata eedaysanaha, beteri 12 voltage ah oo uu doonayay eedaysanaha inuu u adeegsado qaraxa, fiilooyin oo uu ugu talagalay inuu ku sameeyo qaraxa, muuqaal laga duubay qaraxa uu dhigay eedaysanaha inta aanay ciidamada amnigu qarxin ka hor, muuqaallo kale oo laga helay kamiro video oo uu watay eedaysanaha oo muujinaya in eedaysanaha uu xiriir la lahaa kooxda Daacish. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii qareenka oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanaha loo naxariisto maadaama lagu soo qabtay ficilkiisii ugu horreeyey oo aan waxyeello geysan. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Jaamac Xuseen Xasan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.